Today, the 11th May of 2021, the section 7 of County 20, section 21, subsection 5.
Arrintan xadgudub ma aha, shaksi loolama jeedo. Waxaa la tusay in mas-uuliyiinta reer Garissa County ay soo doorteen ay shaqeyn la yihiin, culeys kaga yimaaday afhayeenka baarlamaanka, taas oo keentay in wax xil aan gudan weyno. Marka waxaa soo baxday inuu yahay ninka ku carqalad, caqabada ugu badan ee laga gudbi layahay ee shacabkiina soo doorta aan ku shaqeyn lahayn. Marka memberska waxay go'aan ku qaateen in ninka, ayadoo loo maraa sharuucda caalamiga ee jirto sida County Government Act, muxuu ahaaye, Constitution of Kenya, Standing Order, intaba loo maraya si qayaxan oon qof ludun loo maraya, in la xilka laga qaado oo Garissa County Assembly ay nin alla ninkii arkaa inuu xilka qabanka ay doortaan baa maanta meesha isku keentay. Wejigaad arkaysaanne waa weji mathalayo golaha baarlamaanka Garissa County ee 50-ka xubnood ka kooban. Saasoo arkaysaa in 38 xubnood ka joogaan, 12 kalena ee bar safar ku maqan iyo bar damada u maqan ba ay jiraan. Marka waxaan xaqiijinaynaa in aynan ahayn arrin ku duulaane, ay tahay in uu speaker ku noqday carqalad shaqaynta baarlamaanka, saasna la isku afan in xilka laga qaado. Markuu wax xil laga qaado, horta qof laga qaado wax sahlan ma aha. In laga yaabo inay sabab maxaa la garabsin way jirtaa, laakiin inta badan 85%, 87% waa kuwa meesha aad ku arkayso, way iska raacsan yihiin. Tirada loo baahnaane way gaadhay. Dadkanne dad maanta xisbi ku qabsan ma aha. Waxay ku heshiiyeen in danta Gaaris loo fuliyo, waajibaadka loo baahnaa iyo si guud loo fuliyo.
Sidaan ognahay, muddo badan ayaan baarlamaanka joognay, caqabada badan baa jireen. Hoos baan u hadalnay, kor baan u hadalnay. Dhammaan waxaan isla dareynay oo aan dhammaanteen aan isku waafaqnay in caqabada Garissa County ay la socon leedahay inuu yahay speakerka assemblygan la yidhaahdo Ibraahim Axmed Ibraahim Cabaas. Sidaa daraaddeed waan ognahay reer Gaaris shaqay u baahan yihiin, howl bay u baahan yihiin. Dowladda county governmentkan executiveki annagoo assemblyga ah inaan u wada shaqaynay ahayd. Tan naftigeeda shaqadii ayay ka mid tahay. Dastuurka waddanka wuu ku qeexan yahay xilka qaadista speakerka ama afhayeenka baarlamaanka, xilka qaadistiisana way ku qeexan tahay. Wax la dulmahay ma aha, wax shaqsinimo lagu jeeda ma aha, wax qoys lagu jeedana ma aha. Waxaan u caddaynaynaa speakerka, aan u sheegaynaa reer Gaarisa, aan ugu sheegaynaa dhibaatooyinkii naga qabsaday assemblygan, golaha baarlamaanka, dhibaatooyinka naga qabsatay inta badneed aan u adkaysanaynay. Waxyaalo fara badan baan lagu sameeyey, kala qaybsi badan ama lagu asxaab la isku qaybiyo, xisbi xisbi, koox koox, qolo qolo. Laakiin waxaan ogaanay wixii iyaga ahaa dhammaanteen inay reer Gaarisa dan ugu jirin. Haddana waxaan halkan ka sheegaynaa inay isku waafaqsan yihiin dhammaan mudanayaasha laga soo doortay Garissa County ee qayb kasta, haddii Dhadhaab laga imaaday, haddii Faafi laga imaaday, haddii laga imaaday Ijaara, haddii Balambala laga imaaday, haddii Lagdheera laga imaaday, qof ka maqan ma laha. Tiradan aan haysanona waa tiro dhaaftay intii la doonayay, tirada la doonayay in ka badan oo weliba ka badan. Baarlamaanka waxaan ku dhihi karaa baarlamaanka ideelkiisa waay, baarlamaanka waa ideelkiisa. Tirada hadda inaan sheegay markii warqadda waan dhiibnay, warqaddeena ku qoranta tiradaas. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa reer Gaarisa haddaad tihiin, annaga waxaan aaminsanahay maanta inuu waa cusub noo baryey, inuu waa wanaagsan noo baryey. Ramadaan maanta ugu dambeeyaan joognaa. Waxaan leenahay annaga mar dambe nama dhibi doono afhayeenka Gaarisa, speaker Ibraahim Cabaas nama dhibi doono. Waxaan maqlaynay inuu yidhi aniga siyaasad kale u socda oo doorashadan ku laamaya. Waxaan leenahay waqti baan ku siinay, sanadkan hadda ku dhimay doorashada si fiican u gogol xaaro, sal bay ku noqonaysa in aad doorashada aad soo gasho ama soo dhacdo. Laakiin waxaan doonayaa aan kuu sheegay ani haddana Yuusuf Cumar Cabdi, MCA Gamlagaal laga soo doortay, halkan in aad ka quursato, inuu waxba kale halkan kaa yaalin, aad wax kale isku soo dayi karin. Intaas baa rab in aad ogaato. Waxaana maqlay meelaha kama maqalnay in carqalad la sameyn rabo oo amniga wakiilada mataqaanaa la carqaladgelin rabo. Waxaan u sheegaynaa dowladda iyo governorka Gaaris, barasab Gaaris, waxaan u sheegaynaa arrinta hadday dhacdo hal mudane mid ka mid ah haddii wax soo gaarto, idinka arrinta u qoolan. Dowladduna waan u sheegaynaa, waxaan leenahay si buuxda warka u ogaadaan, hooshana ha la ogaado, ha laga digtoonaado. Waxaan leenahay waxaa la yidhi waraabo wuxuu hor wuxuu waxaa la yidhi wuxuu ku waayo horar ku waayo hibaaq kuma helo. Annaga waxaan leenahay Garissa County in badan baan damacnay walaalnimo iyo maskiinnimo iyo in adeernimo iyo walaalnimo iyo xigtinimo inaan wax u hagaajino, laakiin way noqon weyse. Waxaan leenahay maanta annaga sharciga ayaan tiigsanaynaa, sharciga ayaan ogsanaynaa, sidaas ogaada.